Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kheyrta sharafta le meel kasoo joogtaan waad salaamantihiin. Caawa waxaa si toos ah qeybta muuqaalada oga baxay fanaankii weynaa ee baryahan dambe xagga raabka Soomaalidu dhalinyarada aan dhahno aad ay uga daba dhaceen, Sharma Boy. Haddaba maxaa keenay in hawada uu ka baxo amaba muuqaaladiisi la waayo, heesihiisi Sharma Boy? Maxaa keenay? Waa kuma qofkii ka dambeeyey in hawada laga saaro? Maxaase xal u ah? Arrimahaasi baan doonaynaa in aan halkani aan ku falanqeyno. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, like garee muuqaalka, asxaabtaadana la wadaag. Saan la wada soconnay, waayadii dambe waxaa jiray khilaaf soo baxay, kaasi oo u dhexeeyey fanaaniin reer Hargeysa iyo fanaaniin reer Muqdisho. Ismaaciil Aarka markii uu ka yimid magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhahay, "Waxaan show ku qabsanayaa magaalada Muqdisho." Isagana waxaa mataqaanaa markiiba ka daba yimid oo iyagana show iclaamiyey Axmed Arshe iyo Najma Nashaad. Waan ogeyn, balse Najma Nashaad iyo Arshe waxaa mataqaanaa gacanta ku hayay, si weynna ugu soo dhaweeyay caasimadda Soomaaliya, fanaanka Rashka Boy, Sharma Boy. Marka xaaladda markii halkaasi ay maraysay ayaa Daahir Cabdilla Calasow ayaa mataqaanaa waxa uu la saftay fanaaniintii reer Muqdisho, Ismaaciil Aarka iyo gabadhii kale iyadana muxuu ahaa Shaadiyo Sharaf iyo Cabdi Fatax iyo Dalnuur Shekudar, intaba isku gurub ahayn. Haddaba showyadii waa dhaceen, labada waa qabsoomeen, inkastoo lagu kala badnaa. Laakiinse Daahir Calasow ayaa markii waxa uu sheegay haddii Sharma uu ka joogi waayo in show uu u qabto fanaaniintaasi reer Hargeysa, in muuqaaladiisa la weyn doono, in muuqaaladiisa la weyn doono. Muuqaal buuna kasoo duubay, balse waxaa markiiba xigay in hees uu soo qaaday Sharma, kuna sheegay in isaga uu yahay muxuu ahaa Farmaajo, maadaama madaxweyne uu yahay, isaguna madaxweynaha fanka in uu yahay, taasi oo ahayd fan oo mataqaana aada uu u faantamayay in uu yahay maanta madaxweynaha heesaha. Haddaba Daahir oo arrintaasi ka xanaaqay miyaa arrintani sameeyey mise dad kale ayaa sameeyey? Haddaba haddii aan dib ugu noqono qoraal uu soo dhigay Daahir Cabdilla Calasow bartiisa Facebooka, ayaa waxa uu ku caddeeyey ama uu ku sheegay in uu yiri, haddii aad tahay madaxweynaha fanka aadna taageersaneyd Farmaajo, haddaba Farmaajo xilkiisa waa dhammaaday, waa tegay, adiguna fankaagi waa dhammaaday, waa tegay, habiiqleyso 48 sac kadib iyaynu isu soo wacaynaa. Taasi oo uu oola jeedo in hawada uu ka saaray muxuu ahaa YouTube-ka asaga ah muuqaaladiisii, marka dib dambana loo xallin doono. Haddana dhanka kale haddii aynu eegno Sharma isaga laftiisa, qoraal uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka qeybta community-ga la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in YouTube-ka hawada ka maqan yahay muuqaaladiisa, ciyaal Xamarna aan nahay, ciyaal Xamara xalinayo, waan la xalin doonaa yuu mataqaanaa yiri, waan ku maqannahay oo hagaajis yaa mataqaana ugu maqannahay, sidaas ayuu mataqaanaa sheegay. Haddaba arrintani ayaa markiiba waxaa guda galay say arrimahan ugu soo gaarayaan qaybo ka mid ah fanaaniinta weliba aad ugu dhow dhow Daahir Calasow, sida Iidla Yare iyo dad la mid ah, in ay la xiriireen kana codsanayaan in arrintu aan halkaasi loola dhaqaaqin, la dejiyo. Haddaba anigu haddii aan ka hadlo khibradda iyo aqoonta aan u leeyahay Daahir Cabdilla Calasow, kolley anigu waan arkay, waana kulannay in badan, may hal mar baan kulannay oo laakiin aan xoogaa habeen aan kulannay oon sheekaysanay muddo. Kolley qof qalbi xun ma ahayn Daahir. Siyaasaddu waa lagu kala tegi karaa, sax. Isaga waxa uu jecel yahay waxa isaga uu rabo in uu meel maro, laakiin dhanka kalena waa nin dhalinyarada U ah qof mataqaanay aan dhibin dhalinyarada, mataqaana u nugul, doonayana in uu garab qabto. Laakiin waxaan aragnay waayeen dambe dhalinyartu qaarkood in iyagu dadkii ka waaweynaa ee baraha bulshada uga sii horreeyay inay cadow ay ka dhiganayaan, halkii la rabay in iyagu laftooda ay dadkaasi dabagalaan. Taasi waa intaasi. Midda kale, Sharma waxaan mataqaanaa kula talinaya iyo dadka badan ee youtuberada, inta badan youtuberleyda kulli, sideedaba markii aada YouTube aada leedahay cadow lama yeesho. Haddii mataqaanay cadow aada samaysato, ogow YouTube-kaas adiga aada leedahay wuxuu ku xireen keliya in mataqaanay muuqaal ama shay yar oo meel aad kasoo qaaday in la helo qof aad kasoo qaaday, dhowr qof, saddex qof keliya haddii la helo, muxuu ahaa muuqaal, muxuu ahaa YouTube-kaadii asaga dhan hawada laga saari karaa. Wax saa usii culus maaha. Balse hadda isagu software buu adeegsaday oo mataqaana kaga saaray muuqaalada YouTube-kii. Sida kale channelka wuu shaqeynayaa, wuu ku jiraa, laakiin waxa meesha ka baxay baa waxa ay yihiin waa muuqaaladii oo keliya iyo heesihii. Arrintani wax hadda asaga ugu horeysan ma ahane, hadda ka hor waa kii sidan oo kale uu ku dhigay, muxuu ahaa ninka la yiraahdo Dayax Dalnuurshe. Intay isku dhaceen Dayax oo markaas dowladda taageersanaa, kanna Daahirna kasoo horjeeday, in uu yiri haddii aad arrintaasi ka joogi weydo muuqaaladaada hawadan ka saaray, ayna dhacday. Marka arrimahani wax cusub ma aha oo hadda wax Sharma ugu horeysa ma aha, balse waxaan rajaynaynaa in fanaaniinta iyo dadka u dhow dhow Daahir in arrintani ay ka howlgalaan, ayna xaliyaan, ninkana dib loogu soo celiyo muuqaaladii iyo wixii ka maqnaa ee mataqaanaa heesihiisa, inay dib ugu soo noqdaan channelkiisa, dibna ay u shaqeeyaan. Daawadayaal, kolley arrimahani iyo wixii kale ee kasoo kordho barnaamijkan isaga ah halkan baan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaanu mataqaanaaye aan idinka codsanaynaa in idinkana aada muuqaaladan sii share garaysaan, like garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Maxaa yeelay mar kasta oo muuqaaladu aada like saartaan waxaa si toos ay u gaarayaan asxaabta kugu jirto. Adiguna markastoo muuqaalka aad share garaysaan inagu waxa inoo tahay farxad. Haddaba si in u wada farxno, muuqaalo tayalana aan kugu soo gudbino, waa in muuqaalku aad sii gaarsiisaa asxaabtaada. Daawadayaal, intaasi baan kusoo koobayaa. Intaan barnaamijkan mid ka xigo ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino, habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal.